Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Daawar iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo ay joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Xoriyo oo noo mareysa qeybteedii saddexaad. Intaanan qisada u gudagelin, maanta waxaan rabaa faaraxyaasha Soomaaliyeed sheeko yar oo aan soo arkay. Ilaan Faarax soo il weyn oo idaawaayo meeshaa lagama weynaaye, inaan wax ka iraahdo. Mar ee ku beegneed adigu saacad ka hor xilliga aan muuqaalkan idiin duubaayo. Hadda waa 6 saac, adigu 5 saac iyo 10 daqiiqa meelahaas ayaan inta wiilkayga yar quraacda labaad xoogayaa isku jirnaa u geeye. Aan soo noqdaa, waxaa isdhahay nin Suuriyaana dukaan uu leeyahay waxaa kasoo shiidataa mashaari. Waa u tega, markaasuu furaay. Adi kaaluu dheh, ummadda weyba hurdaane, intay iigu soo asbaxdou dhahay. Ile mashaarida waqti in la geliyo oo la shiido ay rabtaa. War waxaan dhaha dhowr maalinaan ku waayee, walaalow, haddeeraan fursad kugu hele, ii shiid mashaarida. Markaas wuxuu idhaha, adi goormee soo kacda? Maxaa xilligan usoo asbaxda? Wax saasuu idheh. Waxaan ku yidhi 5-tii salaada subax markii la dukanaaye aan kacsuu yidhi. Hadda ma xilligan ma adeeganaya? Macnaha ilaan bini aadam kugu wada sheekaystaa mogtaha. Ma adeeganaynine, wax yar le iga dhinaadaan gadanooyaayo, adaan rabay inaan waqtiga maadaama hadda aanba soo degtay aan mashaarida kaa iibsadee. Marka waxaan soo kacay 5-tii, haddana canugaan quraacu geysanayay, saasil ajligeed aan maxaa la dhahaa inta uu imid dukaankaaga. Markaasaa waxaan ku yidhi, adiga laftirkaaga 5 saaca furtaaye. Waddankan marka inta badan ilmaha markii la dirto dadku way iska kala seexdaan, qofka aysan dan ka dhicin. Bacdeen waxaa idhi, adiga waay aa u soo jeedi? Wallaahi maanta faaraxyaasha Soomaaliyeed nacalaa shaydaan ku yaala iri, waana wax jiro oo xaqiiqo ah, runtaa isku sheegaynaa mogta. Maanta gabdho budo iyo biyaa u kala baxaynaa muuqaalkan qeybtiisa hore. Bacdeen waxaan ku idhi, waay aa usoo kacday? Wuxuu igu yidhi, ilmaha aan waxaan geynaya madarasada. Haa, aawa hooyadiiyaan dhah? Ilaan bini aadamku wuu wada sheekaystaa, waxna wuu isku sheegaaye. Wuxuu dhahay, hooyada guriga ayay shaqo ku leedahay, ilmaha madarasada anaa geynaayo, anigaana ka keenaayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaanaan dhehe. Bacdeen Suuriya markaa ku nooleedeen saas ma ahaydeenaan dhehe. Haayuu dhehe, wuu soo booday. Wallaahi waxaan dhaha, annaga nimankeena Soomaaliyeed runtaa fiican ogtahay, yacni ilaa Ilaahay kuwa u naxariista maahane, nin xalay 5 saac oo habeenimo shaqa ka baxay ee 5 saac inta seexda 12-kii hooyadii la kacay, ubadkii la diyaariyey, ee isagu dejiyey, ee gabadhii guriga lee ku hartay, waa intuu Ilaahay u naxariisto. Bacdeen wuxuu yidhi, Soomaaliduu dhahay run waayuu dhahay, halkaasi qaxwo ay meesha qaxwada fafadhiyaanuu dhahay, ayagoo qaarkood bilaa camal ah oo wax shaqaa macnaha inay meesha qaxwada iska fadhiyaan. Wuxuu dhahay, haddii mashaari la shiidaa naagle ii imaane, haddii adeeg la gadaa naagle ii imaane, dhif iyo qaliil waayuu dhahay nin Soomaaliyeed oo xaaskiisa bannaanka uga adeegaa. Ilaa wuxuu dhahay 1% aa laga helaa. Annaga laakiin ka dhaqan ahaan bannaankana waa kasoo shaqaynaynaa, gurigana wuxuu dhahay hooyada ma dhaafaysa ayada, banaanka ubadka anagaa ka keenayno, anagaa geynayno madrasada. Xala 5 saac habeenimuu ka baxay, saaka 4 saac, 5 saac, 5 saac iyo bar uu shaqadiisa furaa. Cawada markuu ka tagana waa daalanya, subaxii alisayna gabadhuu la kacaa, ubadkuula diyaarinaa, siduu asaga ii sheegay. Marka aw Faarax Soomaaliyeedoo kan ugu naxariista badan show waa kan adduunka inta wax soo arkay soo indhe indheeyay caalanka kan kale, ayadoo laga yaabo inay umul tahay, ayadoo laga yaabo inay tacbaan tahay, ayadoo laga yaabo 5 iyo 6 inay jiidaydo, waa mustaxiil inuu karlishaah dabka u saaro, inuu ubad iskool intuu geeyo, dugsi u geeyo, u soo celiyo, shaqadiisa aado, sidii ilmaha inay ayada keligeed dhashaleeb loo maleeya. Marka ceebtii idinku dhacday Alla idinkama qaadma idin dhihi karee, isbedela oo ubadka waa la isla dhalee, ha la isla xamaasho oo ubadka ha la isla da'dahaysto. Islaamku waana shaqaynooyaan, risiqina waa soo raadinooyaan, ilmihiina dhinacooday ka jiidayaan. See waay Bal haddii maanta aan kala baxnay dumar haddaan nahay, ma la helaa nin Soomaaliyeedoo subax yaalisayna asagii ilmihii dejiyey, soo celiyey, gabadhii u soo adeegay, guriga keliya ay ka shaqaynaysa aysan bixin? Haddii la helana waa ilaa meeqo? Qaybta commentiga iigu soo qora, bal aan kala ogaanay kan ugu fiicana markaa jiratid iyo marka oo maxaa la dhahaa uu is yiraa islaantii waa caajistay, jag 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 wax kuu siiya, laakiin la halgan dhinacna kasoo shaqeeya, khalaas lama arkay, iga daa. Waa haddii la heli doono, allaa oge. Waa aragteen gabar leh hilif jiidayda, ayadaa ilmihii usoo adeegayda, ayadaa iskoolka geeyeyda, ayadaa dugsi geeyeyda, dukaanyadii ayadaa taagan, meel walba ayadaa taagan. War Allaha intii Ilaahay u naxariista qurbaha laga helaa waxaan is dhihi karaa. Alcumuum, qisadii Xorriyo intaas waxaan idinka cunay 5 daqiiqo camal. Insha Allah waxaan rajeynayaa maadaama xoogaa cid uu isoo qabta, maaragti uu ninkii markuu igu soo yiri meelahaas iska fadhiyaan balaayo Faarax Feerweyne, ciilkii isoo qabtaa intaas u tuf, ma fahanteen? Alcumuum, qisadii commentigu kusoo qorayaa, xaqiiqada kusoo qora, yacni sida ninkaas uu sheegaya Faarax ah haddii la helo waa meeqa, ma wada yihiin mise? Qaybta commentiga iigu soo qora. Qisada Xorriyo qaybtii ugu dambeysay waxay kusoo dhammaatay, waxay dhahdayaan markii gurigii layga guuriyey oo aan is iriyay tiri odayga horta inta shukaansatidnayaa jiifka, fadhiga, guriga, ilmaha, wax walbo waxaad tirahdaa iga bedel, hadda iyo nolol cusub. Ninka hadda iyo waxaad ka dhigtaaba nolosha inaad isku bilaabanaysin camal, inta canugaad dhashay xagga iska dhig, guriga taag. Aan iriyay tiri xaaji horta marka hore walaal macaana soo dhawow, oo ilaan guri cusub aana dejinaysaa, nolol cusub inay noo bilaabato waaye, waxaad samaysaa alaab cusub, jakafyada inta aan ka qaadanayno yaysan dhicin. Waa aniga hamigaygii damacaygee. Saaxiib, waxaa laygu dhahay intaasoo lacag inteen ka keenaa? Ilaan minyaro aa lacagta loo sii diyaarsanooyaa, ayadaa loo aruursanooyaa. Waabaa soo waxaysanooba ku fakeraaya, soo waxaystay gacanta ugu jirtay tiri yaa ha uu adiga kugu habqaa. Bacdeen waxay tiri, wuxuu yidhi fiiri, aniga ilmo sariir iyo yacni adduun kala bedel iyo ma awoodee, jiif iyo fadhi midaan kaa bedelo walaala sheego. Waxaan iriya tiri xaaga quseeya jiifkii 1980-meeyadiiya ma keligeeyaa hoyaa saa igula hogaa ila hoyaaye, fadhiga iga bedelaan aan iriya tiri. Fadhiguu iga bedelay, gurigiiyaan ka guurnay, ciddii si qalbiyana oo kaala araga iigu macsalaameeyeen, inkastoo ay lahaayeen Allah ilmaheeniyaa naga dhex bixisay, ilmaha waalidkoodii tolkooday ku dhex koraayeen. Aasaan hoosta ka ilaahay tiri balaaya idin tolayda, ilmo hooyadooda la cunaayee, sagaashanka la qanjiiraaye, la xamaaye, la silcaayo, habartan cuqdada ku koraydae barkinta ku dul ooyeyda, halkay ilmaheedu farxadda ku arkaayaan? Farxadda ayagu waxay moodaan midda ayaga loo jila. Iga tagaan inay tiri islaantaana ninka markuu i caawi lahaa uu shaqada inta ka yimaada aan calal aqali wada sheekaysa lahaynoo caalamka wixii ka dhacee banaanka, ileen banaankuu jiray oo iiga sheekay lahaaye, ayadu meelaha u fadhido aaba ciil igu dilaysay tiri. Bacdeen waxaan eriyay tiri dee waa laisku jiraa baasha, ma ogtahay, waa kala yacni waa kala yacni kala guurno maahane, maanagaa meel isku jirno, waa isku muuqanaaye, waa caadiye, xoogaa guriga meel u jirtana waa isku naha, laakiin baasha waa la mujaamalaynaa. Adigu waryaal idinku daalina, waa guurne. Mar alaale iyo markii aan guri kali ku noqonay yah oo nisboos keligay la idejiye, aan waxaan is iriyay tiri cilaanku yuusa kaa degin. Horta waxaan iriyay tiri aboowo, waxaan kaa codsanaa inaa gabar icaawiso aa iyo qabatid. Abadan aa la idhaha baa intee ka keenaa gabar ku caawisa lacagteeda bil walba $30 intee ii taallaa? Ani abaayo calan baa meel uga babaayo, meel kalaa looga heesaaye. Shibha inta ka iri aa hooyaday waxaan ku iri hooyo, inta ilmahaygu yaryar yihiin gabdhaha walaalaheeya midiga sii isii caawiso, dhib malahanay tiri. Waa la isii gabadhii walaashaheed, waa igu kibirtay. Mid kaloo habriirtay dhashaa baadiyahaas la iiga keenay. Waxaa la idhaha waxbar dugsigeeda ha kuu aado oo howsha inta kalena gabadha ha kuu qabato. Waayahaan dhahay, ilaan ani waxaan rabaa inaan jeceel jilo marka xaajigu shaqada ka yimaado, guriga kala nidaamsan yaho, ilmuhu kala nidaamsan yihiinoo, asaga aan shukaansi rajo ku siiyo qalbigiisii tagay Yaa ilaan waqtigii yaraayaan isku helaynaba, duqdii dhashayaa waqti la qaadaysee, aan rabaayay tiri inaan soo celiyo. Laakiin ilaan isma oga aqalkiibay aslaysaa, ismana oga unsigiibay shidaysaa ayaan ahay. Laakiinse nin sii socdoo aana soo socan aan waxay tiri waxaan rabaa inaan calan u babiyo, jacaylkii adduunka ku rido. Adigu yaan war idinku daalinine, waxaan isku dayayba inaan ninkii soo jiito, maba soo jiitamaayaba. Waxaad moodaayay tiri dhagax aanba jeceyl karin, waaba ila yaaban yahay tiri anigii. Ilaan qofku xataa haddaadan jeclayn, markii uu ku rabo, yacni adigu jecesho, asagu kaasii jeeda, jacayl baasaab kuu galaa. Geed dheer iyo geed gaaban haddaan u koray, si kasta isku dayay, cunadii bedelay, gurigii bedelay, dabcigaygii bedelay, dhaqamo badan bedelay, wax iisoo rujuucaya maleh. Bacdeyna waxaa la igu yiriyay tiri, abaayo, waxaan rabaa shaqo, waxaa ii soo baxday isbuucyo ah, jaa islaantii kale aa la guursan rabaa, isbuuc aan aniga inaan soo dibada laga yaabo, gobolaan aadaya, waa kaasaa gobolada gobol ka mid ah. Ninkan marka waa gelgel badan yahay, waxaana looga shakinaynin, aada u mashquul badan yahay, aada u shaqo badan yahay. Markaan waa nin ay baasha u kala kacsantaho, ay isugu toosan tahay. Dan waxaan ku yidhi okay, dhib ma lahan. Aniguna waaba ku daalo, jacaylkii aan raadaay waa ka mira keeni waaya. Baa nin habeen walba loo sheekayhay oo maalin walba oo gabadhii uu gabadhusa hadde gabaray gabar mataa maahane, warba waa dambeeyaaye. Anigii waa daalay tiri, waa iska fariista, iga tagaan eriyay tiri, ilmahayga iyo dantaydii gurigan lee aan keliya, yacni danta ilmaha keliya aan ku noolaado. Maalin maalmaha ka mid ah, mar allaale iyo markii uu igu dhahay 7 beri aan soo maqnaanaa, oo arooskii la qaban qaabiyey, oo guri VIP ah gabadhii loo dhigay, oo keligeed filo la dejiyey, oo aanan war iyo wacaad uhayn, ayaa toddobadii oo ay ka dhiman tahay 4 habeen iyo 4 maalin uu iga maqan yahay. Maxaa la yiri? Wax wax kuu sheego lama waayee, wax wax ku siiyaa la waayaa. Ayaa albaabka koobkoob la iisoo siiyey. Abshir, xilli werwer ah, haye, maanta waa soo dheeraatay. Anoo ilmahaygii qada iskaga karsaayo, waxay tiri meeshaan iska baraaqa. Naagtiisa iigu sheekeynaysa ee igu tiriyay tiri waa mid asaga qaraabo qansax ay yihiin, isaga kay dhow yihiin. Naya, maadigaaba war og hee, adduunba maadaa la socday tiri. Aasaan iri hee. Markaasay tiri naay dhegayso, ninkaagiyay tiri inuu aroos ku jiro oo naag gabar yarah oo jaamiciyad waa lagu sheegay inuu guursada, ma ogtay? Aasaan iri acuudu billaah. Kowdii marka waxay iga bilowday, fiiri, waa iska faraxsantee, waxma dareemow sidee, dhiig ma lihide, rog baasha iguma siin ilaa akhiiran ayriya tiri waxya qabayne luuqyahay iisoo mamarine, walaala maxaa jira? Kadibay sheekadii ii kala qaaqaad ay tiri naaheedhe, war maba ogidba, ileen sawiradii la galay oo dadka qaar ay midhaa isku dirdireen ayaa waxay tiri meel meeshaana ay gabadhii wac soo kala siisay. Kii dhahayaaw aa idinkaga soo sheekeeyey, aniga ma anigaaba gabar qabsa kara gacan, waa ka xishoona, gabar taash ugu jiro, tinteeda geeska bannaan tahay, quruxda shacniga kaanba kaagii ma ahanba, gabadhu kasii darantaa, wadnuhu waa kala dhambalmay tiri. Halkaan fadhiyey inaan rog ku iraadoo ku noqdo wax yaraa iiga dhineed. Waa rumayso waaye tiri, waa fiiriyaa, waa fiiriyaa. Aase igu tirinaayaa, war ma ogid, arooskii waa cadow cadow ay tirinaayaa, waxay kuu soo guuriyeen saase ahee nayaa, waxaa lagu soo fogeeyey cid walba waxaa lahaa ma sheegi kartiin ani, laakiin afka ay cuncunaayo waxba ma qari karo. Ballan waxaan ku qaado wixii ka dhacaayaba ha ka dhacaane inaan ninkan sheego. Cambaradan gadaalan ka ogaa doonaa marka sababta ka dambayso ay iigu sheegaysa sheekadan. Aniga waxay tiri dhididaa wuxuu iga soo dhahaa bababababababa, hadalkii afkiyaa juuqda gabe, cabbaar dhanaan gabadhi ka aamusnaaday. Naayaa, Naayaa, waxaan ka baqaayaa inaan aniga musiibo kuu soo jiido. Ayadiiya calaacal bilowde, ani waa aamusana. Hadalkiyaa intay igu dhegay aa hadal ba iga soo foqola'aya. Bacdiinaa ereye tiri, inta soo miirsaday, waa mahadsan tahay, xilli fiicanaa iisoo sheegtay, maxaa sameynaya tiri. Anaa aqaano waxaan sameynaaye. Waxaan eriyey tiri, cuntey adaa xilligaas noo karsaneed, cuntey, anaa shaqadiisa aqaan. Gabadhii war kale uma dallicin, ileen qofku markay naxdinta ay ka badato awood maba uu u lahaba inuu sii tartaro, sii hadlo. Kadibaa waxaan eriyey tiri, abaay, markii qadeyday anaa kula soo hadli doono. Waa ay iga tagtay. Gabadhii hadalkii ay igu tiri aan inta meel fariistay oo dhabanada qabsade aan waxaan leeyahay tiri, gabadhu maad qarweydo, maad ku riyootay, waxaad aragta ma runaa? Yani waxaad maqasha gabadhu inay wixiyaa waxay ila noqdeen dhayal dhayal. Kadibaa shaydaankii inta ii yimid oo yiri, naayaa, toddobada la sheegayo waa inaad ka qayb gashid. Gabadhiyaan gurigeeda waa kasaa jabi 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 inta uu iri maalinka xigta aan eriyey tiri, heblaayo, guriga arooska uu ka dhacay ma igey kartaa oo toddobada lagu dhigaayo? Haya i tiri. Jafaan eriyey tiri, bahal shaasha aan kuu soo iibsaday. Hooyaday lama tashan, asxaabdadaanaha lama tashan, keligay ayaa go-aan hoosta ka xariiqday. Ballan waxaan ku qaaday tiri, aan fariirkii igu dhacay inuu adigana dhinacaaga kaaga dhaco. Faarax Feerweynow wuxuu lasoo loodmi waayo, lasoo jeesa waayo, jacaylku uu kari waaye meel kale aaba calan kaaga babanaa soo mah. Waxaan kala helnaan leenahay. Intaan uu marka maqnaa wuu ila soo hadli jiray xilli walba. Waaga markuu baryo, ilmihii see yihiin, see ku barideen, jaawi dagan uu igula soo hadli jiray. Jinni ku qaadiye, aqli ma qabtid miyaa nala isdhahaa. Jawiga degan uu kugula soo hadli jiray. Nin shaqo iyo buuq iyo sawaxanaab lagu ogaa inuu ku jire, muxuu ahaa jawgan degan uu ninka uu ku jiray? Bacdeen markaas kadib aa aqligii rig soo dhahaaye. Waa noo tahaa erey tiri. Subax markuu isoo wacay, tartiib, waxba ma dareensiin. Waqtigu wuxuu isguroba waxay ila noqotay show labadii beriye toddobada ka dhiman 2 sano oo hadda kadib ah. Tiyaan waxaan ku eriyay tiri, haye, gurigaygee. Maalinkii markii la gaaray habeenkii aan intuu tagaa eriyay tiri, berito waa baxaynaa, soo adna aadimaysid? Haa. Naama waalan tahay, naama ka dhabayhee, naa inaa igu ciyaaraysidaa mooda xaaladahayaa eriyay tiri. Ma ka dhabayne oo ma igu ciyaare oo waxaan kugu ciyaara bacdeen xaa suubine naayayaan eriyay tiri. Adi warka soo iima keenin? Haa. Maxaa iigu keentay haddaadan inaan ficil qaado aadan rabin? Ninku ma ii quuri waaye, ileen way u bannaan tahay inuu guursadee. Walaalo, waan guursaday, ma ii quuri waaye? Anaa aqaanay tiri. Jaf waa kuwadaahay tiri. Aan isla dhaxnay maalinkii oo dhan. Markii la gaaray xilligii aan bixin, way celcelisaa saan u sii soconay bartii arooska uu ka dhacaay. Aan waxay tiri gaarno gurigii oo saa loo wada gelgelaayo, mid dambiil wado, mid sallad wado, mid go' la jiidaydo, mid walba gacantay wax ku wada tahay. Aa wadnihii garaac bilaabay tiri, rog rog rog. Anigiyaa cabsi waxaa ii imaatay tiri, xad ka baxa. Aase gabadhi waxay tiri, Allah, meeshaa maxaa ka dhici doonaa? Naga aamusaa ilaahay tiri. Waa galnay marti sharafta la sooraayo. Waxaa laga yaabaa inay isdhahdiin, alla soo wejigeeda lama garanaayo, alla waa taqaaniin dee Soomaaliya dadka qaar indhashareerkooda intay ku labistaan ayagoo kaala aragoo VIP ay baxayaan. Cid ku dhehayda indhashareeraa wadataay, ha soo gelin goobta, yacni uu sharshaarka ka dhacayo, ma jirto. Indhashareerkayga, jalbaabkayga, goonadayda rig, dadka baadimaa iga taqaan. Haddaan ka waranay tiri, goobtii inta fadhiistay, xalwo, buskud, shushumow, wixii lanoo keeni karan intana loo keenay, dhinacayga rig ka siistay. Shawxalwadii markaa cunaaba cabsidiiba iga haad. Adaaba sheegaysidba naag naagtii lala guursaday dhinaceeda ka cuntaynaysaa aha. Waxaa la gaaray xilligii shaashaarka. Saacada kadib gabadhiyaan daymo u galee tiri. Gabadhu dembi ma lahan. Dadka qaaraa waxay dhaheen, waryaada laqwiga iska daaya. Dadka qaaraa waxay ii soo qoreen, Saas inay sameyda ma ahaynoo gabadha dembi kamay gelin. Horta gabar maseerta miir ma leedahay? Gabar maseertay oo maseerkeedu weliba in laga qariyo, ayada la qariyo, waa idinka soo iloobee, loogu sheekeeyey gabadha tan naag maba qabo, ilmama dhalin. Gabadhaa waxay igu tiri markaa in Facebook muu kasoo download garaysta mise YouTube uu kasoo download garaysta? Ayaanay Facebook wax lagama soo download gareeye, Play Storeka wax laga soo dejiyaay. Tiri qosolka qosol igu dishay. Video Facebook yaala haddaa u baahatid waa soo download garaysan kartaa. Gabadha yaa gabadha iisoo qortay ilmihii tiri aniga Facebook maan kasoo download gareeyey, YouTube maan kasoo download gareeyey mise Play Storeka? Yaa dhalay tiri? Ilmama dhalin, adduunkaba hadduu bilaaw ii yahay, weligay iyo Allahayba naag ma guursan oo gabadha ugu sheekeeyey. Gabadha ayaa u sheega marka aymin weyn, aymin weyn musiibo yaa u sheegay in hee naagtan loogu sheekeeyey, ilan meeshii loogu sheegay, ilan waa su-aalaynaa mogta, meeshii loogu sheegay mayse joogin yaa u sheegay. Gabadhan qaraabada ah markii ay u sheekeynaysay ay tiri, naayaa adiga xataa hawada kuma jirtid, xataa inuu ku qabo ma uusan sheegin. Waxaa la qorsheeyey in ninkan yani asagaa horta soo dejista oo ciduma dhihin. Wuxuu yidhi gabadhan aan guursanaayo waa ex jacaylkaygii, aniga iyo ayada xiriir jacayl ayaa naga dhexey jiray. Aad ayay wiilkan iyo gabadhan isku jeclaayeen. Jacaylkii ayagoo isku qabo, shaashaarkii waa noo soo dhowyayaa tartiiba. Sababtaa idinkaga sheekeyna uu ugu sheekeeyey ilmana ma dhalin, xaasna ma qabo. Ayagoo ilaah afkeyga been ka dhoor jacaylkii adduunka jilaayo ayaa wiilkan iyo gabadhan, wiilkaani uu safray, xiriirkii sidii uga dhexeeyey. Bacdeen balan waxaa la wada galay mar un in la isguursa doono. Gabadhaani ardayaday ahayd wuxuu ku yiri sii wado, maxaa la dhahaaye, sii wado waxbarashadaada. Asaguna wuu baxay, waxbarashuu aaday. Aweelo waxbarashadiisii soo dhammaystay, waa uu soo laabtay. Gabadhii iyo asagu kolley calafa meesha ka shaqeeyee way u suurtageli weysay mise duruuf amay duruufkoodii ku kala tageen, way u suurtageli weysay in ay kolley iscalfadaan. Aw Faarax markaan wuxuu arkay gabadhan marka ciddiisa ayaa ku qasabtay, ciddiisaa u doontay oo tiri waa daruuri inaad guursatid. Asaga iraadadiisa iyo rabitaan uu gabadhan xorriyaa u qabay asaga ka shaqsiyan ma uusa ku guursan gabadhii. Marka maadaama uu kusoo noqonayo gabadhan minyarada ah, maadaama uu kusoo noqday, wuxuu yidhi jeceylkeeniyaa ka midha dhalinaynaa, weli sidii aan kuu jeclaayaan kuu jeclahay. Marka walaal macaanto, aan haddaan awood leeyahay oo hantii adduunyo wax walba aan haystaay, aan isguursano. Bacdeen ayuu go-aansaday inuu xoriyo hawada dhan ka bixiyo, uu gabadhan ardayadda ah kadib jaamacaddii ay dhamaysay inuu guursado. Ilaan gabadhii looguma sheekay karo intii aan ani adiga kala maqnayn. Dad way jiraan calaf ayagoo israbo haddana calafka uu kala jiidaayo. Ilaan looguma sheekay karo. Markuu soo noqdo, waa soo noqday, xaaslaan ahay, ka ogolaamee dabcan wuu ka qariye. Xorriyo waxay tiri marka xilligii ubada shaashka la saaranay aa la gaaray, indhaadeeg arooskeeday ka boodaa maqli jirta. Indhaadeegay tiri iisoo bixiya dangaladeeda ay shaas u saartaa. Aniga eedaan ahay, aniga abootaan ahay, aniga habaryaraan ahay, aniga kanaan ahay, oo ileen qof walba dhahaayaa. Aniga markii taydii la gaaray, sodohdii aniga aan nolosha lasoo yacni lasoo jabhadeeyey ee gurigeeda aan ku noolaa, ninkan ciddiisa adiga kulli waa joogaan, laakiin weli qof ifahmay ma leh. Meeshu waa buuq dabcan, shaashaas waa kasaysiin, waa la isjiiraa. Guriga loo ijaaray gabadhaanoo qol walba naayaa waa galay tiri. Jiifka caalanka kan midhaa markaa ugu sarreeya, fadhiga kaaga sii daran. Markuu iisoo sawirmana shaashka waxaan leeyahay tiri saarnaayaa. Ilaan waxay tiri guri keligeed inta la dejiyey oo jiifku kale Kala yacni iyo fadhigu kala daran yihiin. Shaydaanku wuxuu leeyahay, naaya, naagta maa kaa fiican asan shaashka la kala baxay tiri. Xaa iga quseeya sodoho iyo kuwa asaga la dhashay iyo I don't care. Kuma fakaraayay tiri, amaa meeshan sidii ay baktiya camal hilibkaaga lagu jiidaa oo balaaya kaa raacda. Baxdeen waryaana idinku daalina, warka idinku ceejine, ilaa war jeceshiine. Saasaa inta shaashkii u qaaday tiri, saa aan naagtii markaan saa ugu saaray. Wallaahi ani waxay ila noqotay, wallaahi khiyaali, gabari inay gabar yaa shaash naagtii lala qabay shaash inta saa u qaado u saarto. Wallaahi khiyaali ila noqotay, laakiin way dhacday. Bacdeen aan waxaan ku iriya tiri, waa dangaladaadee, waa dangaladaadee, tegi mayne, noo saara shaashka. Ta hal mar asaa la isku wada fiiriya tiri, filima sida aan daawo jirin camal, muusikada la shidaay, muusika camal aa shidmatay tiri, dharadhaw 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 dhaw. Yaa u wacay? Waa la isqonjiyey, jig le ka siiyey tiri. Meesha waxaa loo kala baxay tiri, annaga dadkan waxay tiri, markii horta dadkaaga lagaaga baqaayo iyo markaan dadkaaga lagaaga baqaynin farqiyaa u dhexeeya. Naagihii horta gabadhii waa naxaahday tiri, ilaan gabar dadkay jaamacadda la dhigayde, saaxiibayaasheed kuway u faanayde, kuway maalinkaanoo kala rabtay in arooska adduunkee loo dhigay ay tusto ee naag lala qabay kasoo qayb gasho. Gabar sara joogii ay fadhisay, sidii ay kursiga sidaa ugu fadhisay ay ka dhacday tiri, zeb. Gabadhiyaa lagu mashquulaa, gruubna anoo igu mashquulaa, la i cafimaaye. Naayaa, yaa kuu wacay? Qumayada yaa u wacay? Kan waaye sodohdayaa dadka ugu rooneeday tiri, ha dilinina, ha taabanina, ha yeelinina. Xaafadii dad aan ka aqaanay waxay tiri, naayaa, bixiya gabadha, bixiya gabadha, wixii dhici lahaaba waa dhaceene. Guruubkii ayada ka socday dhanna gabadhii ku mashquuleen. Gabadhii inay dhimatay iyo inay nooshahay aa la kala gara waay. Qaaraa marka, ilaan dadku isku mid maahani, foodo badan waxay go'aansadeenay tiri inay ituuriyeeyaan. Ani balaayo kugu dhacday, naag naag indha shareeran yaa hor ka yaqaana, isjiijiidkiiyo qararabuqurbaqa waa soo xaluushay tiri. Anoo dhagaxa iyo kabta iyo balaayada layga daba tuuraayo aan yey soo eriya tiri. Gurigaygii ma aadinay tiri. Saa u sii socday, hooyadayaa u tegay tiri. Hooyo, war ma ogidaa ereye tiri. War hee, anaa kuu haayo, wadna ilaahay a kuu haayo. Maxaa dhacay? Neeftuur, anuu neeftuuraayo. Aqli daradayday tiri, iguma soo dhexaydo. Gurigaagii aad, ilmihii soo xaabso ee guriga hooyadaa keen. Hooyaa u tegay. Hooyoy, war ma ogii, ninkii naaguu guursaday, naaguu guursaday. Haa, ninkii naaguu guursaday. Bacdeen naagtii uu guursadaan shaash u soo saare, shaashkiina bartii uu soo tegay tiri. Naagtii shaash u soo saare, gadaalaa waxaa laga dhahay tiri, tii ii soo sheegtay aa barta ileen ku harayde, ileen xanay rabtaa, xantii ay aniga ii keentay mid lamida inay heshay rabtaa, ay beri ii keentee. Shaashkii halaga dhex raadiye, kay saartay sixirleyda yaysan naga sixrin. Gabadhi waaba la qaaday, isbitaala loola cararay. Yaa la sixraa? Shaashkeedaaba sixir watay, amay balaayo uu shaash ka marsanaa, amay kan ahe. Dhanka kale gurigii hooyaday, walaalahay dhan igu soo shamuu, halkiiaan ooyin afka jabsada, waaba isla qumanahoo ciilkii iigama go-inba naagtii inaan shaash usoo saar. Hooyaday waxay tiri, naa ma waalan tahay? Naa ilaa jirto, naa oofaa jirto, naasee uga soo fakatay? Maxaa kuu geeyey? Fiiriyaan iri, hadda iyo xal, ninkii hadduu i arko waa laa shaka kow uu iiga siinaa. Ilee naagta wuxuu hooyo ugu sheekeeye, naag ma qabo, weligayna ma guursan, ilmana maba aanan dhalin. Naayaayay tiri, dhegayso. Allow hooyo noo daa, allow hooyo noo daa. Naayaayay tiri, dhegayso, orodoo ilmihii iisoo xaabi. Waa aqligii hooyaday. Ilmihii orodoo naayaa iisoo xaabi. Nin wuxuu rababa hasuubiya mawlow, inta kuu imaado ku dilaa, ku garaaca.
Oratay ilmihii iyo hiblaayaa isaga soo tegay, yaa wax ku suubay? Aw Faarax. Isla markiiba waa la wacay, ileen telefoon dheer ayaa lagu wacaa. Qalanjadii uu guursa lahaabaa suuxdayoo maxaa ku dhici doonahe? Kooma gashee, jafti ay la dheheen. Horta isbitaalay dhigeen. Yaa isbitaalka u raacooyo? Ay wariifadaydii, ay wariifadaan sababta ay waxaas dhan u suubinayso gadaalaa ku ogaanaysiin. Anigii ilmihii ma aadin, lugihii aan ka soco waaye, cabsidii aa iga badatay. Ninkiioo seef inta iisoo qaatay qoorta iga goyhaay aa iisoo sawirmay tiri. Hadduu iisoo sawirmay, waxaan eriyay tiri, maya hooyo, ilmahaas cid u socota ma leh, saana dhalay. Naa balaayo ku dhali weyday hooyaan iri, jacayl kuwaas hadduu u qabo uu soo raadsaayo ma uusan dafireene. Wax ma kuu sheegaa intaan joogaha eriyay tiri. Ee tan iyo saaka baahiyaan ku socdaay, waxaa cuno isiiye, waxaa cunaa la isiiye, sidii wax waalan stressa ileen igu furan, aan dalaq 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 cuntadii aan siistay. Bacdeen dhinacii kale gabadhi sidii loo sii waday, qof dhiman aana noolayn ay noqotay. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen, bal xaalad deg dega gabadhaan emergency ku jirtaaye, naqaskuna waa ku dhegsan yahaa, laakiin waa nunucseehe, ukaadiye. Emergencygaa la geliyey. Adigu saacado waxay ku jirtaba way soo naxda, laakiin huh iyo hah midna ma leh, juuq ma leh. Hadalkiiyaa ku dhegay gabadhi, ma hadlayso. Dharkii loogu labisay ee aan sheeshka ugu saaray ay isbitaalka ugula jirtaa. Kadibaa laga bixi doonaa. It sidii u dul taagantaa ciddaan ay wariifo waa ku dhex jirtaa ay tiri. Bacdeen anigii tiri habeenkii markii la gaaray taleefon inta diray gabadhii malihiyay tiri, xaalkiinii ilmihii seewa jooga jowran moodaa. Habeenkii markii la gaaraan maagay tiri, baxo gurigaagii aad, hoostana ka xiro, hadduu albaabka kuu soo garaaco ha ka furin. Asagii waabaa la wacay, ileen maalinkan 7da laga baxaayo baashaal iyo adduunyu aadaay. Asagii waa la wacay galab waa marka la saaraya yaashaashka duhuree sheekada bilaabee dhaalaseeyaa la bilaabay. Galab waa marka la saaraayo, adigu marka la kala cararaayana maqribba lama gaarin. Aweelo ileen magaaladiisuu aaday. Ana markay ku dhacday 3 saac miyaa mise 2 saac habeenimo camal, gabadh ii tababaran oo kaala aragay gabadhiiyeed ilmaha adduunka ii kala seexi kartee amaagay tiri, orodoo bax. Aasaan wiil walaalkay waxaan eriyay tiri, aboow macaanow, kaalo hore ii raac, lacalla anoo sii socda surkayaan dheewn layga siini. Waayaho yiri, waa soo baxnaaniye aboowe. Hooyana wayba ku qanacsaneed inuu aboowe i raaco. Anaa waxaan isleeyahay ninkii iyo ciddiisii oo meelaha maraayaysan surka kaa goyni, bal calal aqali jidka ha ku dhiman keligaa, meelaha ku dhimatay aan la garaweyn, xataa gabadha ciddeedaa jidka ii geli kara. Waa baxay gurigiisa, haddaan u istaagne shanqarba ma leh. Bacdeen aa gabar dariska soo baxday aan guri isku dheganayn, aasay tiri, naayaa Xoriyo, hee, ilmahaagii waa la daldalay, gabadhiina anaa kuu haayo, waa laguu reebay. Saa iryaa haa, gabadhii habaryartaa ay dhashay wuxuu yidhi qabo, gurigaana la xirtay, ilmihiina la aruursaday. Waagiyaa inta igu baryay aamidhaa doorkaygii istaaga ka dhici rab. Aasu walaalkay wuxuu yidhi, naayaa bidhaa, ilmaha waa lagugu gaadaa, naayaa may meelaha noo taagan yihiin. Bacdeen wuxuu yidhi tiri, dhegeyso, wixii wiil wuxuu waaye tiri dhiig badan gurigay geynayaan guriga sodohda soo socoo yidhi, bal ilmaan abti u ahay hala ii diidee. Aw Faarax maan kula kulmi doonaayay tiri gurigii, mise surka muu kusoo dhufo doonaa, maadaama ay ayadiyo galabta taash soo saartay, gabadhiina weli isbitaal ku jirto, ay abaaheelaydan ilmo raadis gashay. Kadib gabadhii maxay ku dambey doontaa? Xorriyo ma la qabi doonaa mise waa la furi doonaa? Gabadhaas xaalkeedu sideebuu noqon doonaa?
Shantii daqiiqo aan sheekada kale idinkaga soo sheekeeyana sheekada waa idinkugu darayaa. Weliba wallaahi anoo madaxa i xanuunaayo oo sheekada qeyb kale ku dar isleh aan, maadaama aan 5 daqiiqo idiin soo sheekeeyey, ciilkii Faarax Feerweyne meeshaanu soo ilweyn yahay aan idinkugu daray. La soco qaybta afaraad iyo Xorriyo.